Cutubyo ka tirsan ciidanka kumaandooska Danab oo kaashanaya kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa howlgal ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ururka shanaad guutada 16aad ee ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka guutada labaad ee daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgal qorsheysan waxa ay ka sameeyeen deegaanada kale ah Galooley, Libaaxley, Dhakaney Urur iyo sidoo kaleeto Dhaqaajo oo dhammaantood hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ciidanku ay burburiyeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi, waa sida ay hadalka u dhigeen. Hase ahaatee, howlgalka ciidanka Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay ka sameeyeen gobolka Jubbada Hoose ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalka dagaalka dhana Al-Shabaab ay ka wadeen qaybo ka mid a gobollada dalka. Ciidanka xoogga iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey sidoo kaleeto waxay howlgallo lagu sugayo amniga deegaanada Jubbaland ka sameeyeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, iyadoo sidoo kaleeto ay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab deegaano hoostaga maamulka Jubbaland.